Wafdigan horkacaya sihayaha wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulistii hawada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xirsi Roble Aadan, waxaa qayb ka ahaa maareeyaha duulista rayidka Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Xasan, wasiir ku-xigeenka duulistii hawada Hirshabeelle, Maxamed Cali Geelsuge. Waxaana garoonka diyaaradaha Beledweyne kusoo dhoweeyey maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble iyo mas-uuliyiin kale, iyadoona shaqaale si casriya loo soo tababaray islamarkaana ka qayb qaadan doona hagista diyaaradaha magaalada Beledweyne maanta ay ku wareejiyeen mas-uuliyiintan maamulka Hirshabeelle. Ugu horeyn, wasiir ku-xigeenka duulistii hawada Hirshabeelle, Mudane Maxamed Cali Geelsuge, iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Cali Jayte Cusmaan, ayaa si wadajir ugu mahadceliyey garab istaagga ay dowladda Soomaaliya ku bixinaysa dib u habeynta garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne.
Wasaaradda gaadiidka iyo muxuu ahaa maarayaheeda oo runtii juhdi badan u galay in Hirshabeelle ay hesho xirfadayaal, dad xirfad yaqaan ah oo loo soo tababaray waxa la yidhaahdo hagidda diyaaradaha, air traffic controllers. Runtii waa tilaabo oo aad iyo aad aan u soo dhoweynayno, waanu ku faraxsannahay. Inta dhiman oo ay ka mid tahay in towerkii la dhiso, in maaragtay muxuu ahaa ambalaaskii la helo, ayadana waa ka sugaynaa wasaaradda iyo maareeyaha intaba.
Waxaan ka mahad celinaynaa waxqabadka bilowga fiican ah ee aada maanta nagu wareejiseen ood noo keenteen shaqaalihii ka shaqayn lahaa airportka Beledweyne ee la wareegi lahaa si aviationka Beledweyne iyo agabkii ay ku shaqayn lahaayeen oo tababar dhammaystiran qaba inaad noo keenteen, waa idinka mahad celinaynaa.
Axmed Macalin Xasan, maareeyaha duulista rayidka Soomaaliyeed, ayaa sheegay inay sii wadi doonaan dadaalada lagu hagaajinaya garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne.
Waxqabadkani kuma imaan si sahlan, wuxuu ku yimid dadaal ka yimid heer gobol iyo heer maamul goboleed iyo federaalka oo dadaalay wasaarad ahaan iyo hay-adda duulista oo ka jawaabtay markaas baahidii. Marka insha Allahu tacaala wiilasha lasoo tababaray noocoodoo kale weli Soomaaliya kama dhicin. Waxay u tababaran yihiin afar section. Hagista diyuuradaha afar qaybood ay u kala baxdaa. Qayb kastaa waxay u baahneed 10, ugu yaraan 10 qof oo shaqaala ay u baahneed. Marka baahida jirta awgeed iyo degdegta loogu baahan yahay iyo dalabka ka imaanayay maamulka gobolka ayaa wuxuu kalifay in aan afartii qaybood afar wiil oo afarta qayboodba wada yaqaan in aan soo tababarno, hay-adda duulista ay ku tababarto magaalada Muqdisho ayagoo ajaanib shaqo ku lahayn, kadibna la keeno gobolka.
Sihayaha wasiir ku-xigeenka duulistii hawada dowladda Soomaaliya, Xirsi Aadan Roble, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay sii wadi doonto hagaajinta garoonka diyaaradaha Beledweyne.
Sidaa la wada ogsoon yahay, airportka magaalada Beledweyne waa la ogsoon yahay xaaladda uu ku sugan yahay. Ka dowlad ahaan, dowladda federaalka, waxaan go'aansanay annaga dowladaha xibnaha ka ah dowladda federaalka airportada ku yaalla inaan dhallinyaro u tababarno si shaqada ayagu ay u qabtaan, inaan qalab u geyno ay shaqada ku qabsadaan. Meelo badan oo ka mid ah sida Boosaaso iyo Garoowe iyo Kismaayo waa loo diray dhallinyaradii, wax lasoo baray. Hirshabeelle, gaar ahaan airportka Beledweyne, waxaan isku daynay inaan annagu qiimeyn dhaba ku soo samayno oo aan soo raacno dhallinyaradii loo tababaray inay shaqadaas qabtaan. Waxaan sheegaynaa ama aan indhehena kusoo aragnay airportka Beledweyne hadda shaqaa ka socota, runtii si fiican looga shaqaynayaa. Ma dhammaystira, dhammaystirkiisa waxaa looga baahan yahay dowladda federaalka inay qayb lixaadle ka qaadato.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.